Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan. Halkan waa HBN TV, anigana waa Nasriin. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadlaha maanta oo kale aad ka daawataan TV-geena HBN. Toddobaadkan ciyaar xiise badan ayaa la ciyaari doonaa, haddii ay noqon lahayd horyaalada Premier League-ga, Serie A-da, Primera Divisionka, La Liga iyo weli horyaalka League One-ka. Xitaa Jarmalka ciyaar Bayer ee hogaamineysa ayaa ka dhici doona. Ciyaarta ugu soo horeysa Brito waa ciyaarta ka dhici doonta London Stadium, West Ham iyo Chelsea. Arsenal iyo Brentford ayaa kusoo xigta, Leicester iyo Tottenham, Bournemouth iyo Newcastle United waa ciyaar kaloo xiiso badan. Sabtiga waxaa sidoo kale la ciyaari doonaa ciyaaro ay kamid yihiin Flamengo iyo Al Ahli, kaalin saddexaad ayay u dagaalami doonaan Club World Cupka, halka finalka la ciyaari doono waqti ahaan waa ciyaarta ugu dambeysa la ciyaari doonaa Al Hilal iyo kooxda Real Madrid. Spain marka aan fiirino, Barcelona iyo weliba Real Madrid toona ma ciyaari doona. Madrid waxay ku maqan yihiin Morocco, laakiin Barcana ma ciyaari doonaan. Serie A-da ciyaaro waaweyn kama jiraan marka laga soo tago Lecce iyo Roma. Lazio, Atalantana way wada ciyaari doonaan. Jarmalkana Bayer Bochum ayay la ciyaari doontaa. Axadda ciyaaraha xiisaha badan ee jira waxaa kamid ah Leeds United iyo Manchester United, Manchester City iyo Aston Villa. Sidoo kale Barcelona waxay la ciyaari doontaa kooxda Villarreal ciyaarta ugu dambeysa maalinka Axadda. Serie A-da Juventus iyo Fiorentina, Napoli Saramoso waa ciyaarta ugu dambeysa. Intaasi waxay ahaayeen hordhaca kulamada la ciyaari doono.
Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa teleefoonadan ama website-ka www.thebritishinstitute.co.uk.
Markaan waxaan dul istaagi doonaa kulamada xiisaha badan kulan kulan. Aan ku horumarno kulanka West Ham iyo kooxda Chelsea. Potter isagoo marti ah wuxuu kusoo gali doonaa shax ah 4-3-3 sida lasii saadaalinayo. Arrizabalaga ayaa kusoo bilaaban kara, James Silva, Badiashile iyo weliba Chilwell. Waxaa ka horeyn kara Gallagher, Fernandes iyo weliba Mount. Madueke, Havertz iyo Mudrykna weerarka ayay kusoo bilaaban karaan. Marka aan fiirino ciyaartooyda dhaawaca uga maqan kulankan, sida caadiga Chelsea liiska dhaawacyadeeda weli waa ay fara badan yihiin, inkastoo tababarka maalinkii ugu dambeysay ay dib ugu soo laabteen Denis Zakaria, Wesley Fofana iyo Kovacic, balse Brozo, Pulisic, Kante iyo Mendy gebi ahaanba kooxda koowaad kama mid ahan oo kulankan waa ay seegi doonaan. Marka aan fiirino xaqiiqooyinka kahor kulanka, kooxda Chelsea shabaqeeda waa ay ilaashanayeen saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Waxaana leeyahay difaaca Chelsea waxaa adkeeyay Badiashile. Kulankanse waxaa lagu saadaaliyay si kastoo difaaca Chelsea uu adkaado West Ham inay 2 gool iyo gool ku badin karaan. Marka aan fiirino, Kaya ayaa Chelsea ugu goolal badan oo 5 gool dhaliyey, Sterling ayaa labaad oo 4 gool dhaliyey iyo Mount oo 3 gool u dhaliyey. Labada kooxood dhanka goollalinta wax badan isma dhaamaan. Bowen oo 4 gool dhaliyey, Benrahma oo 3 gool dhaliyey ayaa ah ciyaartooyda West Ham ugu goolasha badan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Markaan fiirino kala sareynta labadan kooxood, waxay ku kala jiraan kaalmaha 19aad iyo kaalinta 17aad, yacni waa ismadhaantay iyo dhasheed. Chelsea waxay leedahay 30 dhibcood 21 kulan ay ciyaartay. West Hamna 21 kulan ay ciyaareen, 19 dhibcood ayay leeyihiin. Kulankan kulanka xiga isla derby London iyo West Ham waxay la ciyaari doonaan kooxda Tottenham. Chelsea Champions League waxay la ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund. Kulankoodii isugu dambeeyey Bridge ka dhacay Premier League-na 2 gool gool Blues ayaa kusoo badiyeen. Ciyaarta kale xiisaha badan waa tan ka dhici doonta garoonka Emirates Stadium. Arteta wuxuu kusoo gali doonaa 4-3-3. Ramsdale ayaa kusoo bilaaban kara, Zinchenko, Magalhaes, Saliba iyo White difaacyada ayay noqon karaan. Xhaka, Partey iyo Odegaardna waxay noqon doonaan ciyaartoy qadka dhex kusoo bilowda. Martinelli, Nketiah iyo Sakana afka hore ee weerar ayaa u ciyaari doonaan kooxda Gunners. Arsenal laba ciyaartooy oo keliya ayaa ka maqan, waa Gabriel Jesus iyo Maxamed Elneny. Nelson iyo Smith Rowe shaki ayaa ku jira kulankan ciyaaristooda.
Xaqiiqda kulankan haddii aan fiirino, Brentford wax gool ah lagama dhalinin saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan. Arsenal waxay ka hortagi doonaan koox sagaalkii kulan ee ugu dambeysay aan wax guuldaro ah la kulmin. Ciyaartan saasay tahayna waxaa lagu saadaaliyey 2-1 in Arsenal ay ku badin karaan. Xilli ciyaareedkan Ivan Toney waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu goolasha badan Premier League, 13 gool ayuu dhaliyey. Martin Odegaard ayaa Arsenal ugu goolal badan oo 8 dhaliyey. Martinelli iyo Sakana min 7 gool ayay u dhaliyeen kooxda Gunners. Marka aan fiirino labadan kooxood kulankoodii isugu dambeeyey, Arsenal iyagoo marti ku ah garoonka Shinida 3-0 ay kusoo badiyeen. Sax waaye Brentford way dhib badan tahay, laakiin Arsenal markay la ciyaareyso ma dhib badna, maadaama kulan ayaga oo home ah 3 loogu soo badiyey. Xilli ciyaareedkan kooxda Shinida waxay ku jiraan kaalinta toddobaad oo xitaa waxay ka sareeyaan kooxaha Chelsea iyo Liverpool, 33 dhibcood ayay leeyihiin, halka Arsenal ay 50 dhibcood horyaalka ku hogaaminayso. Kulankan kulanka xiga Manchester City iyo Arsenal kulanka la wada sugayo ayuu noqon doonaa. Intaas waa kulamada Sabtiga la ciyaari doono. Axadda markaan u imaano Leeds iyo Manchester United, kulan waxaan ognahay habeen ka hor bareejo 2-2 in lagu galay garoonka Old Trafford. Ciyaartan waa ciyaartoodii labaad ee xilli ciyaareedkan Premier League isaga hor imaadaan kooxaha Leeds United iyo weliba Manchester United. Manchester United 4-2-3-1 ayuu ku ciyaari karaa. Tababare Ten Hag De Gea ayaa kusoo bilaaban karaa, Wan Bissaka, Varane iyo Martinez iyo Shaw difaacyada ayay noqon karaan. Fred iyo Sabitzer weli waxaa socdo ganaaxii Casemiro. Sancho oo bedel kusoo galay goolkii guuldarada ka ilaaliyay Manchester United dhaliyay ayaa kulankan isagana kusoo bilaaban karaa. Fernandes, Rashford iyo Weghorst waxay noqon karaan weerarka kooxda shayaadiinta cascas. Manchester United ciyaartooy badan ayaa ka dhaawacan sida Donny van de Beek, Christian Eriksen, Scott McTominay iyo Anthony Martial. Waxaase kulankan ganaax ku seegi doona sidaan wada ognahayba Casemiro. Waxaa shaki la gelinayaa Antonio kulankan inuu kusoo bilaaban karaa. Xaqiiqooyinka kulankan marka aan fiirino, Leeds 2 gool iyo wax ka badan ayay dhalinayeen lix kamid a toddobadii kulan ee ugu dambeysay ee Manchester United la ciyaaraan. Waaba koox daqiiqado yar Manchester United kulankii ugu dambeeyay laba gool ugu dhalisa ayay ahaayeen. Labada kooxood aqoon fiican ayaa ka dhexeysa. Bal aan aragno mar kale haddii ay awoodaan inay dhibcaha la qaybsadaan Manchester United ama inay ka guuleystaan ama ayaga ay guuldarro soo gaarto. Manchester United laba gool ayay dhalinayeen lix kamid a toddobadii kulan ee ugu dambeysay iyagana ay Leeds la ciyaaraan. Labadan kooxood goolal badan ayay iska dhaliyaan. Sidoo kale United gool dhalinteeda aad ayay u wanaagsan tahay xilli ciyaareedkan. Markay ugu yartahay laba gool ayay dhalinayeen shan kamid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay dhammaan kulamadii ay ciyaareen Premier League ay dhaliyeen. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay mar kale bareejo 1-1. Markaan usoo laabano dhanka gool dhalinta, Rodrigo 10 gool ayuu dhaliyay Leeds, halka Rashford xilli ciyaareedkan laga yaaban yahay. Rikoodhkii Wayne Rooney 2012-kii ayuu bareejeeyay kulankii Leeds uu gool ka dhaliyay. Haddii kulan kale uu gool dhaliyo, wuxuu ka sarmari doonaa Wayne oo weli wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii kulamadii ugu badnaa si xiriir ah Manchester United goolal ugu dhaliya. Hadda wuxuu leeyahay 11 gool. Waxaa kusoo xiga Bruno Fernandes oo 5 gool dhaliyay iyo Anthony Martial oo kooxdan dhaawac uga maqan oo isagana 3 gool dhaliyay. Ciyaarta sidaan hore idin kugu sheegay waxaa lagu saadaaliyay baraaji 1-1 inay ku kala bixi doonaan. Bal aan usoo imaano ciyaarta iyadana ka dhici doonta Etihad Stadium, Manchester City iyo Aston Villa ay wada ciyaari doonaan. Waxaad moodaa xaaladda ay ku jirto iyo dacwadaha kooxda Manchester City ku furan inay tahay ama inay noqon doonto faa-iido weyn ee kooxaha Manchester United iyo Arsenal ay qabaan. Guardiola wuxuu ku ciyaari karaa 4-3-3. Ederson ayaa kusoo bilaaban karaa, Laporte iyo Akanji, Lewis iyo Ake. Waxaa qadka dhex ciyaari kara Gundogan, Rodri iyo De Bruyne oo kayd ahaa kulankii ugu dambeeyay Tottenham guuldarada kala kulmeen. Jack Grealish, Haaland iyo Mahrezna waxay noqon doonaan afka hore ee weerarka. Manchester City dhaawacyo badan ma qabaan, hal John Stones oo keliya ka maqan. Phil Fodenna calaam su-aal ayaa saaran kulankan, gebigeedba kama mid aan ciyaartooyda ciyaari doono. Manchester City markay ugu yartahay laba gool ayay dhalinayeen 13-kii kulan ee ugu dambeysay Aston Villa gurigooda kula ciyaaraan. Sidoo kale City waa ay guuleysanaysay toddobadii kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada Aston Villa ay la ciyaareen. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay 2-1 Manchester City inay ku badin karto. Xil ciyaareedka ninka ugu goolasha badan Manchester City bis lama dhihi karo Haaland, waa guud ahaan Premier League ninka ugu goolasha badan, 25 gool isagoo ciyaaray wax ka yar 25 kulan.
Foden oo maalmahanba City aanan u ciyaarina 7 gool dhaliyay. Riyad Mahrez oo kulan walba kusoo bilowdana 4 gool oo kaliya ayuu dhaliyay. Waxay ka hor imaan doonaan Danny Ings oo 6 gool dhaliyay iyo Watkins oo 5 dhaliyay iyo weliba Bailey oo isagana 4 gool u dhaliyay kooxdiisa Aston Villa. Labadan kooxood kaalmo ahaan City waan ognahayba kaalinta labaad ayay ku jiraan kala sareynta, halka Aston Villa 11aad ay ku jiraan, 28 dhibcood ay leeyihiin. Kulankii isugu dambeeyay labadan kooxood bareejo 1-1 ayay galeen. Haddii bareejo kale ay gasho ama dhibco kale ay lumiyaan City, kaalinta labaad Manchester United kala bixi karta, waa haddii ayagana Leeds ay soo dhaafaan. Kulankan kulanka xiga Manchester City Arsenal ayay la ciyaari doonaan, Aston Villana Arsenal ay la ciyaari doonaan, laakiin taariikhaha way kala duwan yihiin. 15-ka iyo 18-ka Arsenal kala ciyaari doonaan. Guud ahaan falanqeyntii ayaa halkaas iyaga eg oo aad HBN ka daawanayseen. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.